Muqdisho maanta waxaa kulan xasaasi ah uu ku dhex maray qaar ka mid ah ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo herkaceyso Batuulo Gobolle iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale kulankaasi qayb ka ahaa qaar ka mid ah hooyooyinkii laga barakiciyo guryahooda, waxaana kulanka si aan caadi ahayn loogu garfeeyey xaaladda guud ee dalka, iyadoo cabashooyinkooda ay soo gudbinayeen hooyooyinka Soomaaliyeed ee laga barakiciyey guryahooda. Waxay qaarkood ay sheegeen in ay guryahoodii xilliga la duminayay ay ku waayeen waalidkooda, qaar ayaa sheegay inay ku waayeen seygooda, halka kuwaala ay sheegeen inay carruurtoodii ay ku waayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ku eedeeyeen in ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayso, waxayna ay sheegeen in xilligan aysan haysanin hooy ay ku noolaadaan oo ay dulsaar ay ku yihiin dad qaraabada ah. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xildhibaanada mucaaradka, iyagoona sidoo kale raaligelin siinaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee gurigoodii laga barakiciyey, waxayna eedeyn kulal ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hal mar aan isla daawano hadaladii ay ka jeediyeen masraxa.
Falastiin sida loo galayo oo yuhuud u galaysa ayaa naloo galay. Annaga waxaan nahay Soomaali, yuhuudna ma haysato. Soomaalida ayaa yuhuud camal noola dhaqmaysaa. Bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda. Afar ayaa ila joogtaa. Meel aan hadda u raadiya ma garanayo. Soomaaliya waxaan ugu soo laabtay inaan uga baxo ciilka aan ku qabay meesha aan joogay. Maantana waa laygu ciilay. Waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidana soo iloobay. Muslim ma jiraa? War sidaan oo kale aniga weligay ma arkin, mana ku taamaynin, mana malaysanaynin. Wayna nagu dhacday, wayna nagu dhacday, wayna nagu dhacday. Maantana meelaan aadna ma naqani, geedaha hoosteeda ayaan joognaa. Guri ma lihin, xoolo ma lihin, carruurteenna waa naga dhuntay. Haddii carruurteenna ay duurka la geliyay maxay samayn doonaan? Ma dad bay dili doonaan? Ma qoray qaadan doonaan? Ma dadka tashkiilsado xumaha ku tashkiiliya raaci doonaan? Aniga waxaan ka walwalsana meesha ay aadi doonaan iyo meesha ay biirin doonaan. Layma caawiyo, layma taageero, oday ima garab taagna. Waxaan ku korsanayay qudaar iyo wax lamid ah ayaa waxaa igu macnaha aan ku korsanaya carruurtii waxbarasho iyo uga raadsanaya nafaqo. Intaa anoo uga raadsanaya oo ku daala dhacaya oo ku kalsoon waddankaygii oo dhibkayga iyo dhafteeda iyo diilkayga iyo dagaalkayga iyo xabadeen iyo rafaadkeena ku qabna ayaa habeenkii 9 saac naloo soo dhacay, iyadoo wax aan ognahay la arkin, nala hansaab gareeyey. Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda. Afar ayaa ila joogtaa. Meel aan hadda u raadiya ma garanayo. Gurigiina waa la jajabshay, alaabtii waa la iga bilqaystay. Anna reer baan la joogaa. Soomaali baan ahay, Soomaali baan u dhashay. Gurigii aan deganaa sidaas baa la ii yeelay. Soomaaliya waxaan ugu soo laabtay inaan uga baxo ciilka aan ku qabay meesha aan joogay. Maantana waa laygu ciilay. Waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidana soo iloobay. Xaggeen aadaa ani? Xaggeen aadaa u irtaa u ilooba? Xaggeen aadaa? Waxaan ka imid geer ayaan ka imid. Dadka dhan oo ila degana sidaas ayaa loo wada galay. Dhammaan waxaan ahaa dad dulmanayaala, dad dhibanayaala, waxba loo sheegin. Cadowga sidii loola dagaalamay ayaa noola dagaalamay. Falastiin sida loo galayo oo yuhuud u galaysa ayaa naloo galay. Annaga waxaan nahay Soomaali, yuhuudna ma haysato. Soomaalida ayaa yuhuud camal noola dhaqmaysaa. Ma aqaan anaga meelaan aadno, ma aqaana meelaan u ciirsano. Soomaali intee u socotaa? Intee noo wadaan? Maxaan nahay? Xaggeen ka nimid? War hanolo Soomaalinimo ma jirtaa? Muslim ma jiraa? War sidaan oo kale aniga weligay ma arkin, mana ku taamaynin, mana malaysanaynin. Wayna nagu dhacday, wayna nagu dhacday, wayna nagu dhacday. Maantana meelaan aadna ma naqani, geedaha hoosteeda ayaan joognaa. Guri ma lihin, xoolo ma lihin, carruurteenna waa naga dhuntay. Haddii carruurteenna ay duurka la geliyay maxay samayn doonaan? Ma dad bay dili doonaan? Ma qoray qaadan doonaan? Ma dadka tashkiilsado xumaha ku tashkiiliya raaci doonaan? Aniga waxaan ka walwalsana meesha ay aadi doonaan iyo meesha ay biirin doonaan. Xaggeen ka raadiyaa? Aad ayaan u dhib marnahay. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida inta damiirta leh, inta dhiigga leh, inta imaqlaysa in ay dhibaatada maantana haysa aysan nagu eeganin. Hadday nagu eegtaan dhibaatada ku dhacday wadamadii dadka naga horreeyay oo dadkooda dulmay oo Ilaahay ugu carooday ayaa ku dhici doonta. Naxariisna ma sugayaan, mana heli doonaan haddaan maanta midda taagan laga damqanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Daalumku wakhtigiisu waa gaaban yahay, wuxuu taraa lama arko, adduunkana asagaa u fulisan. Waxaa ku filan wanahay daalimka inaan qabto, madluumkana aan u hiiliyo.
Alla wixii nabadoonno ahay Xasan Shiikhay leefleefayaan ayagoo sandareere u xilanaya. Haweenow, arrinkan jooji, qeeraraa ku siiya. Haddii kuwan aad barakiciso ood meesha ay degganaayeen aad faasaxdo, lacag aad ka qaadato, lacagtaada ayadoo kaashana aad guriga dhigato ee ilmahaada iyo qoyskaada ay cuneen, madaxweynow, maxaad cuntay? Qoyskaada waxaad u qaaday qaadda murdud, murdudaa u qaaday. Anoo nabadoon Xalano ah oo curudka Hawiye ah kaa aamusi maayo. Kiisha waxaan leeyahay, wariyaa idinkoo garaado raba, hooyooyinkiin ha dilina, waalidkiin ha dilina, warasadiin ha barakicinina, saraakiishay jooga. Aygu waa nabadoon Xalane. Waxaan u ahay nabadoon inta dhiban oo dhan. Waxaan nabadoon u ahay dadka la barakiciyo oo dhan baan nabadoon u ahay. Waxaan u taaganahay daalimka inaan qabto, madluumkana aan u hiiliyo. Wax alle wixii nabadoonno ahay Xasan Shiikhay leefleefayaan ayagoo sandareere u xilanaya. Aniga waxa waaye nabadoon Xalanaa la yidhaahdaa, qaadacan buula ay deeqda, ayadana waa haystaa ilaa ka dhinto. Halkaas markay taagan tahay, ilantir hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka degan gobolka Banaadir, garabkiina ayaan taaganahay ka oday ahaan. Shalayna waa taagnayn, haddana waa taaganahay, waana idinka dhicinaynaa. Ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka ee Ilaahay makiniyey, Ilaahayna ku abuuray gobolka Banaadir, waxa waaye carab iyo calaacalba waa idinkaga dhicinaynaa Ilaahay hortiis.
Nimaa nala hadlayo wuxuu yidhi: "Maxaad rabtiin?" Waxaan dhahnay: "Dadka masaakiinta oo dhibaataysanoo meeshaan laga kiciyaan nahay, shaksiyaad idinka aad siisanaan dhisanayo. Haddii shaksiyaad la siisanaayeen dhulka annagaa u xaq leh, masaakiin oo agoona oo nagula jirdil, hantidayna inay ku maqan tahay." Wuxuu yidhi: "Meeshaan suugan ku qabsaday, suugi shalay aan ku qabsadana wow yaallaa, weli lama qaadin. Haddii aad suug wadato noo imow, haddii aad wadato noo banay meesha." Xasan horta dadka waxaan u malaynayaa inuusan meel u hayn Soomaaliyeed, waa u dhibsado dhibaatadooda. Waxaan hadda aan ka codsanayaa inuu dadka maraakiib inuu keeno uu ku daabilo badda dhexweynteeda uu ku daadiyo. Wax kaloo noo dhiman ma jiraan, anaga intaasaa noo dhiman oo keliya. Maamo hooyo ah u ah hooyo intii Ilaahay siiyey subxaana watacaala caruura oo 11 ka kooban. Ilmahaygu waa agoon. Waxaan ahay maamo dhibaataysan. Waxaa la igu dilay jaamacada Reefiska, waxaa igu dilay shaksiyaad igu takrifashay hantideydii iyo ilmahaygiiba jajabshay. Meelahan oo kale markii aan soo istaago, marna waan faraxsanahay, marna waan xanaaqsanahay. Xoogaa xamaasada ay hayso, iga raalli ahaada. Maalin maalmaha kamid ahoo aan hadda dheereen, 3 maalmood in laga joogaan umalaynayaa, annagoo koox ahaan shirnay, hotel aan kiraysanay. Hotelkii markii aan kiraysanay waa nala diiday inaan ku hadalno. Shaksiyaad kolley gaar oo annaga dana gaara lahaa noo diiday. Mar labaad waxaan samaysanay boor baroor diiq ah, asigana albaabkii aan ku samaysanay inaga aan kala soo baxno waa nala diiday mar labaad. Mar saddexaad waxaan tagnay xaruntii nagula jajabshay. Markii aan tagnayna waxaan ugu tagnay xulufo ciidan oo joogto. Nimaa nala hadlayo wuxuu yidhi: "Maxaad rabtiin?" Waxaan dhahnay: "Dadka masaakiinta oo dhibaataysanoo meeshaan laga kiciyaan nahay, shaksiyaad idinka aad siisanaan dhisanayo. Haddii shaksiyaad la siisanaayeen dhulka annagaa u xaq leh, masaakiin oo agoona oo nagula jirdil, hantidayna inay ku maqan tahay." Wuxuu yidhi: "Meeshaan suugan ku qabsaday, suugi shalay aan ku qabsadana wow yaallaa, weli lama qaadin. Haddii aad suug wadato noo imow, haddii aad wadato noo banay meesha." Ilaahay baan ka cabsanayaa, aadana ka cabsamayo, xaqiiqdan ka hadlayaa. Shaksiyaad gaara ayaa haysto. Horta meelaha way badan yihiin, laakiin jaamacadda Reefiska meesha la leeyahay shaksiyaad gaara ayaa dadka siiyo oo ii qabo hay hadda kula hadlayo ku dhisoo dhismo ay ku socotaa. Cidda tagtan madaxaa laga tumaa. 1000 jeeraa laysoo wacay aniga, layna dhaartay, layna yiri waa lagu xiraa. Idaacadaha dhowr jeeraan ka hadlay. Qofta soo aragtay wejigayga ma fiirsada, ma hadda fiiriya mar labaad.
Ciil baan la hadli lahay, baraalliga ahaada. Dushaasaan taagannahay, daleeshaan daadsannahay, kabihii waa naga go'een.
Korkaasaan taagannahay, fartiin culus baan sidaa. Inaana furdaamisaanoo fartiin culus baan sidaaye, inaana furdaamisaanoo far qura noqonaan rabnaa. Waxaan ku dhisanay dayn, waxaana taageeray Muslim. Waxaa cagafna geliyey madaxweyne ku-sheega Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu noo adeegsaday askartii iyo ilmihii annagu aan dhalnay oo uu naga qoray oo yidhi ciidan baan ka rabaa. Ciidanka waxa laga rabay waa annaka inaan ku burburiyaa loo qoray, wax kale looma qorin. Ciidanka la qoray oo dowladda 200 kuna dhimanayaan kuna dhaawacmayaan oo agoontoodii meesha dhooban tahay, maantana la jebinayo. Maantii ku xigtaa waxaa la soo yidhi xayn baa halkan ku baabaaday oo taalla, ayagoo dadkii marastii ooyayaan ayaa haddana cagaftiina la geliyey. Dadka iyagiina ilmaha iyagiina xagga ku baabi'een. Tacsidii taallo baa waxaa nolo kaga dhigay raashin tacsi, waxaa nolo kaga dhigay cagaf in nala geliyo. Xaqa allaa weliya. Asay bay dumarku qaadaan diraac walbaba, diracyadii qabanahaad baa daleel ku cunay, annakuna go'nayay. Gebi baan ka taaganahay, gebi baan ka taaganahay soomaalinimada iyo rayadka la'aanteed oo nala ku hiigsanayo. Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta. Xaasidnimaana la iigu qaaday cagafta. Intaan hor istaagay baa laygu yidhi habartii qayla dhaaminaysa oo idaacadaha ka hadlaysa miyaa tahay? Waxaan idhi madaxweyne na arag oo noo fiiri, haddaad noo jeedi weysana labadaa ku socota Allaha kaa rido. Waxa aan sheeganayno oo dowladda noo matelay oo iska dhigay xildhibaano oo beel walba dad baa laga qorayaa leh oo beel walba dad baa laga soo bixiyey lehna waxba nama tarin. Haddaan wacnana lambaraday naga qaba waayeen, ayagana meesha Xasan Shiikh mare meel ka dheer Allaha ku rido. Ninkii maantay raba dowlad inay taagan tahay mooda ama dowlad sugayow oo Xasan Sheikh iyo xulufadiisa ka sugahaya dowladnimona, cirkay u jirtaa cirka. Ii kaadi maan marka dowlad caadila Allaha noo dhaliyo, mid daynta iyo dalka iyo dadka u roon Allaha noo dhaliyo, mid khayr qaba Allaha na siiyo, mid caadilah oo diinta islaamka nagu dhaqo Allaha na siiyo. Aniga waxaan ka socdaa barakacayaasha, dadka cagafta la mariyey lagu joorfalay. Haddii uu aniga dhul iga kicinayo, Xalanuu geli lahaa, Xalane wuxuu geli lahaa Xalane. Markuu aniga soo aaday oo agoonta iyo ilmaha sida ilkihiina asagaa iga tuuray, dayna waa laygu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa subxaana wa tacaala intuu naga gooyay Allaha ka gooyo. Ilmaha yagii buu noo adeegsaday ee awlaaddiisa Allaha tuso. Intuu daynka iyo duruufta na gaarsiiyey dushiisa Allaha ka dhigo, dushiisa Allaha ka dhigo, dushiisa Allaha ka dhigo. Madaxda iyada sharafta lehna mid khayr qaba Allaha noogu dhiibo. Dalka iyaga waa jecelnahay, dowladnimada Allah noo adkeeyo, diintana Allah noo adkeeyo. Asagana Ilaahay waxaan ka
Haddii aad daabatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhigan baleelka furasi uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka like inoo saar, noo share garay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.